Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, Ramadaan mubaarak, soom maqbuul, Allah naga aqbala soonkii salaada. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatee inaa subscribe ii sartid, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada faamiligeeda la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa afur mala wax dhexda ugu jiro digaag iyo qudaar. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore digaag ayaan xawaajiye marinayaa. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiila digaaga qeybta steega ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar yaanyo shishiid. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhub. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji burbuur. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar paprika iyo qaadada yar nuskeedii oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo liin dhanaan aan soo miiray. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa xoogahoo soya sauce ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah iyo 3 qaado plain yogurt. Kadib marka hore intan ayaan si fiican isku darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana diyaar waaye. Waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid ah. Saliid markay soo kululaatay kadib digaag ayaan kusoo ridayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa intay kasoo bislaanayso. Biyo dhanna kuma daraay, biyaha isaguu keeno bis ayaan ku karinayaa. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana diyaar waaye, wax yar qoyaan ayaa ku hare. Markana maxaan kusoo darayaa qudaar. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa xoogaho cabbage aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xabo karooto aan soo hoole. Kadib maxaan kusoo darayaa basal iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar filfil ah iyo wax yar cusbo ah. Marka hore intan ayaan si fiican isku darayaa. Kadib dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 7 daqiiqo kadib digaagii qudaarta markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Markana maxaan qasanaynaa malawaxa, insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan kusoo ridayaa laba xabo ukun ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo 2 qaado oo sokor ah. Marka hore ukunta ayaan si fiican u garaacayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku qasayaa caano iyo biyo aan isku soo qandiciye. Caanaha maxaan ka isticmaalay 2 bakeeri, biyahana maxaan ka isticmaalay 2 bakeeri. Markana burka malawax ayaan si fiican u qasayaa. Markaan si fiican u qaso uu smooth soo noqdo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, burka malawaxa markana si fiican ayaan u qasee. Kadib markan maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo ton ah iyo xoogaho kabsar caleen aan soo jarjare. Markana intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib markana burka ayaan usoo noqday. Marka hore waan isku celcelinayaa. Kadib markan maxaan bilaabayaa inaan dubo. Dhinac kale dabka birta ayaan soo saartay. Markay soo kululaata kadib wax yar saliid ayaan marinayaa. Kadib markan malawax ayaan dubayaa. Ilaa iyo 3 xabo ayaan itusi doonaa insha Allah. Saliid dhan kuma dubaayay marka hore, gadaal ayaan kaga dubi doonaa insha Allah. Dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, malawax dhammaantood markana waan soo bogay, sidan ayaan usoo diyaariyey. Hal xabo ayaan marka hore kala soo baxayaa, inta kale saxan ayaan ku ridayaa, shukubaan ayaan ku daboolayaa. Markana step ku dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Malawax markaan soo qaato dhinac kale ayaan marka hore u gidinayaa, kadib waan laabayaa. Asxaabay, markaan laabo kadib maxaan marinayaa wax yar mayonnaise eh. Kadib qudaarta iyo chickenka ayaan soo saarayaa. Kadib cheese mozzarella aan soo hoole ayaan kor kaga shubayaa. Kadib labada dhinac ayaan kasoo laabayaa insha Allah. Dhammaantood markaan sidaas u diyaariyo ayaan isku soo laabaneynaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, malawax dhammaantood sidan ayaan usoo diyaariyey. Dhinac kale markan birta ayaan dab kusoo celiyey. Birta markay soo kululaata kadib maxaan kusoo shubayaa wax yar saliid eh. Kadib malawax ayaan soo saarayaa. Markana dabka aad iyo aad ayaan u gaabiyey. Maxaan sugayaa malawax labada dhinac inuu kasoo gaduuto. Asxaabay, qeybta koowaad malawaxa markana diyaar waaye. Birta ayaan ka qaadayaa. Markana qeybta labaad ayaan soo saarayaa. Asxaabteeda qaaliga eh, malawax qeybta labaad markana diyaar waaye. Birta ayaan ka qaadayaa. Sidan qurux badan ayay kusoo baxeen ugu dambeyntii. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen malawaxa afurka. Haddaad sidan u samaysatid, maxaa hubaa inaad ka heli doontid. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allahu barakeeyo. Ilaa iyo intaan hadda ila soo gaarta, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada faamiligeeda la sheegaraysid. Channelka haddaad soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.